يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Xaaladihiina ka warama. Alxamdulilah. Ilaahi subxaana watacaala waxaan idinka rajeynaya dhammaantiin inaa kheyr qabtaan, inaa faraxsan tihiin, inay nolosha idin qurux badan tahay. Inta idinka dhimana Ilaahi subxaana watacaala waa qaadir raxmaan, ilaah idiin soo dhaweeyo. Aan ku sallayna xabiibkeena. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Shalay video ma soo gelin, xoogaa juucjuuca iska jiray. Alxamdulilah, ayaa maha maqanahay, kuwa kale iyo daawada biidnillaah. Maanta waxaan idiin wadaa qisooyin aad u cajiib ah, khaasatan dadka dulman, dadka dhibaatadu haysato, dadka lagu xadgudbo, dadka shakhsiyaadkooda ama maxay ahayd Ilaahi subxaana watacaala qadarta uu keenay ama maxay ahayday ibtilaaga adduunka, imtixaanku iska badan yahay, Ilaahay ku saliday, lagu caayo, lagu liido, iyo Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa wax u bedelo. Insha Allah ila dhegeysta laba qiso cajiib ah isku daba jira waaye. Qisada koowaad baa inoo bilaabayaa. Gabadha qisada iskale waxay tiri: "Alxamdulilah, anigu waxaan kasoo jeeday," bitira, "family aada u balaaran oo isku jira wiilal iyo gabdhaba. Kulli anaa u weynaa. Mid kasta, waxay tiri, wuu guursaday, ii guursadeen dad qurux badan, dad, waxay tiri, maasha Allah sharaf leh, dad, waxay tiraahday, mansab iyo maamuus leh. Qofba Ilaahay noloshooda midka kale mid kale ugu qurux badnaysiiyey. Anigii ayaa guriga ku haray," bay tiraahday. "Age-kayga xoogaa wuu weynaaday," bay tiri. "Waxaan ku dhawaaday age-ka 38 meelahaasaa ku dhawaaday," bay tiraahday, "oo weliba aan sii dhameynayay." Kadib waxay tiraahday waxaa dhacday, waxaa dariskii waxaa ligu caayay, bay tira, qaraabadii, xataa, waxay tira, gurigii dadkii ila koray, caloosha hooyadii kasoo wada baxay, imayna siinin, bay tira, ixtiraam. Gabadhii ugu weyneed ee korniinkooda kasoo qayb qaadatay, mid kasta waa ligu caayay, bay tiri. Anigu haddaan awoodo, bay tira, intaa dibad u baxo, yacni wiilasha meelaha marayo, ma dhihi kara, bay tira, gaaliyo iyo guursada. Waxay tira, waa xaraam, waa ceeb, gabar baan ahay. Laakiin Ilaahay qadartiisa, maadaama uu zawaajku uu yahay risqi, qisma waa nasiib, nasiibkayaan iska sugay, nasiibkayna Ilaahay wuu iga daahiyey. Waxaana jirta sabab uu iga daahiyey, sababtaasina Ilaahay subxaana watacaala baa garanaya. Waqtigii ugu habboon ayuu kuu keenayaa aa mas-uuliyadda aa qaadi kartid, ilaa waa mas-uuliyadee. Kadib waxaa dhacday, bay tiraahda, ehelkaygii waxaaba la iisoo raadiyey wiil. Wiilkaasi waa wiil curyaan ah. Kadib wiilkaasi curyaanku muuna dhalanin ama in uu lugihiisu go-an yihiin ama gamcihiisu go-an yihiin, laakiin qadar baa u timaaday. Wuxuu galay accident, lugtiisa mid ka mid ah ayaa waxay noqotay, bitira, mid kale aan shaqadeedii qabanaynin, xoogaa, bitiraada, curyaan ah. Kadib waxay tira wiilkaasi waa wiil caqli badan, waa wiil, waxay tira, wax garad badan leh, waa wiil, waxay tira, maasha Allah qurux leh, waa wiil Ilaahi subxaana watacaala dhammaystiray, laakiin qadartaas u timaaday. Wuxuuna kasoo jeedaa reer iska danyar ah. Gabdhihii ku hareersanaa ama ehelkiisa, qaraabadiisa, mid kasta waxay dhahaan: "Ah, anagu ma guursanayno wiilkaa, ma rabna, waa wiil curyaan ah, wax u noo tari karaa ma jiro." Kadib waxaa dhacay reerkii in la iisoo helay, witr, wiilkii oo weliba laigu qasbay oo laigu guuriyey. Alxamdulilah, Ilaahay qisamkayga iyo nasiibkayga oo ka dhigay. Waxay tar sababta lasugu keen guuriyeyna waxay tahay maadaama adigu age-ka 40 aa u dhowaatay, isna uu ninka curyaanka uu yahay, labadiina naqsi ayaa leedihiin ama maxayda ceebo ayaa ka muuqda, dee isku faataxaysto, nolosha isku kamil yeesha. Kadib waxa uu iibin jira wiilkaasi iskoolka hortiisa ayuu wuxuu ku iibin jiray, wuxuu lahaa miis yar ama maxay ahayday gaari yar uu ku iibiyo shaaha, nuskafeega, qaxwaha, waxyaabahaasayt. Iskoolka hortiisa macalimiinta ayuu ka iibin jiray. Alxamdulilah, waxda risiqeena waan kala soo bixin jirnay, waa iskula noolayn. Isagu wuxuu uga haray waxbarashadiisa, bitiraahday, galaaskii ugu dambeeyey secondary ama thanawiga uga haray. Alxamdulilah, nolosheena waxtar waa isku faraxsanaanay. Ilaahay waxtar mawado iyo raxmad ayuu noo geliyey. Dad yacni familiyo, alxamdulilah, qurux badan ayaa isku ahayn. Anigu maadaama, waxay tirahda, aan lahaa dareen badan, aan lahaa, bitar, xilmi badan, aan lahaa yacni adduunka hami badan aan ka lahaa in aan shaqaysto, waxaan furtay, bitar, saaluun yar. Saaluunka, alxamdulilah, waxa ii iman jira, bitara, gabdhaha xaafadda degan oo dhan, tii aroos rabtaa, tii tina au hagaajinayo, tii aad korka u dhaqaayo.
Tii cijiyaha u hagaajinayo, tii cinaal u marinayo, yacni everything ay u baahan yihiin gabdhaha quruxda aa ka dhisi jiray tiri. Maalin maamaha ka mid Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qadaray inay gabaray, waxay tiri, saaloonkayga ii timaaday. Gabadhaasi wiili ayay wadataa. Wiilkaasi waa dadka oo waxbarashada ka haray ama xanuun uga haray ama waxbarashada yacni school feeskii waayey. Waxaa loo qabtaa macalimiin guriga uga dhisa oo waxay tiri wadamada aan joogno maadaama ay sharciyeysan yihiin, iskoolka ayaa sharci kasoo qaadanaysaa, macalimiin baa lagu soo siinayaa, imtixaanka ayaga kaa qaadi, laakiin gurigaa lagugu dhisayaa ilmahaas ama qofkaa weyn wuxuu rabo ha ahaado aan xilligaa la jaan qaadi karaynin. Kadibna imtixaanka caadi si direct ah ayuu ardayda kale ula fariisanayaa. Waxay tiri alxamdulillah, wiilkaasaan leeyahay hadda xilligaasuu ku jiraa, wax yarba u harsanaa, laakiin xaaladaasaa dhacday, guriga ugu dhignaa, hadhowna imtixaanka ardaydaas ula fariisanaya. Aniga xilliga dareen baa igu dhashay, maadaama waxay tiri zawjkayga aad bay tiri u caqli badan yahay oo waxbarashada aadna u jecel yahay, cilmiga ka buuxa maskaxdiisana haddaa magaalada aad deganahay loo qaybiyo, wallahi kala bar baa soo haraya. Markaasaan u tagay, waxaa ku iraaday xaaladaasaa jirta, gabadhaasaan arkay, maha waxbarashadaada ku noqotid, wax yar baa kuu horay, sanadka ay barka aad dhamaysatid, Ilaahi subxaana watacaala waxaa laga yaaba faraj inuu kuu furo. Wuxuu yiri walaale, si aa u dhamaysta anigu maadaama ninka curyaanka ahay lugta ka go-an tahay. Waxaan ku iraahday haw maskaxda iyo qofka brainkiisa isu shaqaynayo iyo fahankaaga iyo lugtaada maxaa isku xiray? Caqligaa wana ka shaqaysiisid. Haye ayuu yiraahday, maadaama qofku markasta qof u nasteexeeya uu u baahan yahay. Waxbaan u sheegay wixii aan hayay wixiisii ayaa waxay tiri isku darnay. Kadib waxay tiraahday gabadhii waxaan codsanay in aniga guriga igu imaadaan, maadaama zawjkayga xogo curyaan iska yahay uuna meelaha fog uu aadi karaynin. Gurigaa lagu wada dhigi jiray zawjkaygii iyo wiilkii kale. Alxamdulilah, waxbarashadii way dhameeyeen, waxay u fariisteen imtixaankii. Wallaahi wuxuu noqday bitira zawjkayga number one, macalimiintii way yaabeen. Sidii buu ku qaatay bitira shahaadadii secondarygii. Kadib waxay rahdeen waxbarashada dhammayso, ha ka harin, jaamacadda gal. Aniga waxaan sameeyey bitira alxamdulilah, si kastoo aan u dadaalayo, si kastoo lacag aan usoo uruurinayo, waxaan galay bitira jamciyad gabdha asxaab nahay ayaa igu xiray, maadaama qof xoogaa disable ah uu guriga joogo, yacni xaaladeedinay ogyihiin. Gabdhihii waxayba iga dhigeen dadka musaacadada qaata number one, magacayga ayay ugu horreysiiyeen. Alxamdulilah, xoogaa lacag oo amount yaa soo aruuriyey, waxbarashadii ayaa ku bixinay jaamacadda. Waxay tira 6 bilood kadib waa la bixin jiray. Inta ana waa dadaali jiray, isna wuu dadaali jiray, saaloonkayga wuu ii shidnaa, Ilaahay barakuu noo keliyey. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeyey bay tiraahday saddex shay aan samaynay, insha Allah gadaal ayaan idinka sheegi doonaa. Alxamdulilah, waxay tiri waxbarashadii jaamacaddii 4tii sano wallahi wuu ka takhalusay, shahaadadii ayuu qaatay. Allaahuma laka alxamdu. Waxay tiraa nolosheeni qurux ayay noo noqotay. Waxaan noqonay bitiraa laba gacmoodoo iscaawiyo, gacmoodo jirba wax lagu gooyaa. Noloshii aad ayay noogu baraartay, shaqo fiican ayuu helay, ilaa dadkii oo dhan ay naxastaan, ay dhahaan labadan qof siday isku caawiyeen, sidii isku fahmeen, maxaa ka dhexeeyo ninkan curyaanka ee miskiinka ah iyo gabadhan maasha Allah dhammayska daran. Waxayba bilaabeen bay tiraahda inay annaga isku keen diraan. Annaguna waxay tiraa dad waxaan ahayn bay tiraahday nolosha yacni basics kala soo bilaabayo, gacan gacan bay tiraahday lagu buuxiyey. Allaahuma laka alxamdu, guryaa dhisanay, hantiyaa yeelanay. Wiilkii i qabay wuxuu dhameeyey bay tiraahday qaybta oo pharmaciska ayuu dhameeyey. Awal wuxuu ahaa from xagee inuu qaxwo ku iibiyo iskool hortiisa, haddana uu noqday bay tiraa dhakhaatiirta markii commercialka iyo waxay tiraahday seminaarka, workshopka loo baxayo, wallaahi ninka hogaamiye ee fikradda keena waa isaga. Intaasoo dhan maxaa ka dambeeyey bay tirahday habeenkii ayaan kici jirnay salaatuleylka, waan tukan jirnay, labadeenuba waan iskicin jirnay xawqaladana laa xawla walaa quwata ilaa billaah caliy alcadiim. Labadeena midna afkeena waxay tira daqiiqad kamiina maqnaan jirin. Labadeena waxaa samayn jirnay inaan sadaqa la baxno liwajhillaah, Ilaahay nolosha inuu noogu bedelo sidaa aan sawiranay ama anagu aan rabno Ilaahay inuu nooga dhigo. Alxamdulilah, waxay ka mid tahay wallahi sadaqadu waxyaabaha nolosha kuu bedelaya marka qof miskiina aa ka farxisid. Waxaan samayn jirnay sadaqada inaan la baxno, inaan qiyaamuleylka tukanno, inaan kalmada cajiibka laa xawla walaa quwata ilaa billaah caliy alcadiim aan ku celcelinno, ilaa intay nolosheenii ay faraj nooga furmayso aan aragnay inaan isbedel a yeelanay. Alxamdulilah, Ilaahay saaloonkiibuu ii qarxiyey, barwaaqu ii saaray. Isagana miskiinka carabaayad yareed ama gaarigii yara uu ku iibin jiray, Ilaahay waxay tiraahda maasha Allah Lacag fiican, amoonti badanuu ka heli jiray, ilaa wuxuu gaaray bay tira hadda uu dhakhtar yahay oo dhakhtar hebel isaga la hoos fariista bay tiraahday. Aawa gabdhihii caynayay oo dhahay ninka curyaanka ma rabno, xataa curyaan xooga ma aha bay tiraahday. Lugta ayaa xoogaa waxaa moodaa bay tiraahday tan kale inay ka gaaban tahay. Waxay tiri qof kasta saas ayuu hadda isagii u raadinaya, tala uga raadinayaa, uuna uga raadinayaa bay tiraahday inuu mar kaliya la kulmo. Xaggee ka timaaday? Fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala. Maalinta lagu liido, maalinta ehelkaaga kaa tagaan, walaalaha maalintii kaa tagaan, maalinta adiga dhan lagu tuuro, yaa jooga? Ilaahay subxaanahu watacaala. Man tawakal cala Allah fa huwa xasbu. Ilaahay qofkii tala saarta isaga ayaa kaga filan. Ma Ilaahay qowlkiisaa beeninaynaa? Waa maya. Qisadeena ku xigta waxay tiri gabar kalaa iska leh. Waxaan dhalay bay tiraada gabdho badan, wiil ayaa iiga dambeeyey. Wiilkaygaas yar wuxuu ahaa bay tiri ilmo yar oo caqli badan oo aamoodid bay tiri gabdhahaasoo dhan inuu ka wen yahay. Yacni mas-uulka guriga ayaan u dhiibay. Waa ilmo yar bay tiraahday, 10 sano ilaa 9 sano iyo bar ayuu jiraa bay tiraahday. Yacni sanadkii 10aad ayuu waxay tiri madaxa la galay. Alxamdulilah, maalin maalmaha ka mida bay tiraahday intii reer dariskeena ah oo aan fiicnayn oo waxaa dhihi karaa bti Ilaahay soo hadeeyo ay gabdho intay waxay tiri isla ciyaarayeen, ay xoogaa waxay tiraahda gabdhihii wiilashii isyar khilaafeen. Waxaaba yimaaday bay tiri wiilkii ugu weynaa guriga oo 19 sano jira. Wiilkayga yaraa ayuu wuxuu ku kiciyey bay tiraahday dhegta iyo indhaha ilaa xiskii uu dhaqaaqay, dharbaaxo nin weyn bay tiraahday oo weliba xoogan. Innaa lilah. Ilmihii yaraa heer wuxuu gaaray bay tiri maskaxdiisii uu waaye ayuu u dhawaaday. Waan dareemi kartan, hooyo bay tira baan ahay, beer wax dhashay. Waxay tira xaaladii waa wax igu noqotay bay tiraahday in yacni baddii iyo webiyadii isku darsoomay, waxba waa kala garan waaye, meel aan marayay mawjadihii ayaan dhex maray. Waxay tiraahday oohin maahane wax kale igama soo harin. Ilaaha ayaan xasuustay, waxaan dhahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Xaaladii mandarkii wuxuu igu noqday bay tiraahday mandar mucjise ah, nin weyn iyo ilmo yariis ah. Zawjkaygii agoo sheegay, isagoo ordaya ayuu yimaaday, anigii markaa isdiyaarinaya oo raba inaa police stationka aado. Wuxuu yiri zawjadeedii isdaji, maadaama ilmo yariisa uu yahay, qofka dilina uu ninka weyn ama wiil iska dhalinyarba uu yahay, xaaladan ma aadayna buu yiri booliis, laakiin reeraha insha Allah wasla fariisanaynaa. Kadib waxay tiraahday waa la aaday, gurigoodii ayuu aaday, way soo wada hadleen. Waxay dhaheen xaq ayaa bixinaynaa, maadaama oo markiiba la geeyay bitara meelaha oo diiniga ama masaajidada. Dhegta xitaa waxay tira dhiigga kasoo daatay shaarkiisii oo dhan wuu buuxiyey. Marka waxay dhaheen xaq ayaa bixinaynaa, aniguna xaq kama raba ayaan iri. Waa dareemaysan hooyo dhan oo caloosheedii bitir gubatay, wax aan sameeyey waan garan waayey. Calooshii baan ka ooyey, niyaddii baan ka ooyey. Ilaaha ayaa arrintii u dhiibtay. Waxaa idhahday ilaahu rabbi adaa iga filan, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Wallahi waxay tiri inaa habaare ma rabin, laakiin dhibaatadii badneed ayaa iga keentay. Ilaahu rabbi iiga aargo ayaa iri. Dulmi ayuu igu sameeyey ninka intaale, ilmaha yar buu iga dilay, ilmihii xitaa la ciyaarayay ma aha. Ilaahu rabbiyo si dhaqso ah weliba u tus dulmigooda, iigana aargo intuu ku sameeyey, ilaahu inka badan ilaahu ku sameey. Waxay tiri habeenkii baa iska seexday, ma seexanaya bitira, marna ilmihii baa dhabta ku hayaa, marna waxay tirada oohinta ayaa iga dhammaatay, marna waan ducaynayaa, ilaahu iyo caafi baan dhahayaa. Kadib waxay tiri habeenkii waan iska seexday. Subxiga markaan soo kaca, adiga meelaha xilligan 9 AM ay tahay oo subxiga lasoo kaco, ayaan waxaan maqlay bay tiri qaylo badan, qaylo zaa'ida xaafadii. Daaqadii unbaa furay, mise waxaa arkay darisyaashii oo daaqadihii oo dhan soo wada furaaya ayaan arkay. Markaasaa waxaa maxaa dhacay? Reerkana wax ku dhaceen. Waxay tiri reerkii ayaaba aadnay, mase waxaa dhacay bay tiraa sidii uu sameeyey si ka badan ayaa lagu sameeyey. Waa lagu saaduulay, reer ayaa ku saaduulay wiilkii, waxaa lagu fujiyey dheg iyo il iyo maskax. Waxay tiraa isagii maalinta wuu noolaaday maahane, waxay tirahdaa raja umay harin. Wallaahi intii uu wiilkii ku sameeyey in ka badan, dhinacii dhegtii xitaa bidixdii ayay ahayd, bidixdii ayaa lagu dhuftay. Marka waxay tirahdaa naartii iyo ololkii iyo waxay tiri oohintii badneed calooshii ka gubanaysay, Ilaah subxaana watacaala xawqaladii ayuu ugu qaboojiyey, iyo maadaama arrinteeda Ilaah u dhiibtay, laakiin si degdega ayaan jawaabteeda ku helay. Marka wax kasta waxaa kaaga filan Ilaahay subxaana watacaala amar aa u dhiibatay. Ilaahu amarkaa adigu ii kala fur, Ilaahu adaan kugu xawilay, ha ka daba qaylin, ha ka daba murgoon, ha ka daba yacni hadlin. Waxaa arkaysaa jawaab degdeg ah.
Dad la dulmiya baa arkaysa, dulmi xun lagu hayo, wax ayna samaynin, aflagaado lagu dhahayo, la ceenayo, hadallo ay u qalmin. Qofka cizati sharaf buu leeyahay, cizati nafsi waa la qiimeeya. Hadalkaasi ilaa intee leeg ayuu ka dhaawacayaa? Qofka hadalka yiraahda markii wuu ilaawaya, laakiin ka lagu yiraahdo ma ilaawo. Marka qofka daldaloolada laga dhaawacayo, dulmiga loo geysanayo, biniaadanka inuu qofka islaamka iska nabadgeliyo ayaa fiican. Insha Allah, asxaabteeda qaaliga, inaa ka faa'iidaysateen ayaa qisada rajeynayaa. Insha Allah channelka xaqa inoo siiya subscribe, like iyo share iyo share gareeya biidni Illah. Ilaah subxaana watacaala ajarada ka siiya. Addaalu cala alkhayr ka faacilihi, ajrigu ajrukum cala Allah. Waa idiin mahad celinaya si qurux badan, weliba si niyad ah ayaan idinku duceynayaa biidni Illah. Qofkii jecel inuu ila soo xiriiro ama uu tala i weydiiyo, Instagramkayga waa open, linkiga profilka ayuu saaran yahay. Insha Allah, haddii xitaa commentiga aanan ku jirin oo idinka dhexdiisa isweydiisaan, linkiga profilka ayuu saaran yahay, qofka uu tilmaamo. Inta qisooyinka la idiin soo diyaarin, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.